Cabdiraxmaan Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhallinyarada maanta halkan lagu abaalmariyey, dabcan abaalmarintooda ku mutaystay shaqada adag ay ka qabteen muddadii sanadkii tegay 2021. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Dareen noocee bay kaaga dhigan tahay abaalmarinta la guddoonsiiyey?
Alxamdulilah, maanta dareenkii lama koobi karo caawa, maadaama aan ahay shaqaalihii National Hospital oo halkaas shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey. Farxaddii maanta lama koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta sharaf bay ii tahay aniga.
Qaybtaa ka tirsan tahay?
Nursing baa ahay.
Nursingka dareen noocee ah bay idinkaga dhigan tahay in sanadkii 2021 dhallinyarada ugu shaqada badnayd, ugu hal abuurka badnayd lagu aqoonsaday?
Alxamdulilah, maanta dhalinyar ugu shaqa abuurka fiican baa nahay, ugana shaqada fiican. Alxamdulilah, maanta sharaf weyn bay noo tahay inaa maanta nursingka iyo abaalmarin fiican laygu siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Khibrad intee le ka faa'iidaysatay muddadii sanadkii tegay 2021?
Wallaahi, khibrad aad u fiican baa ka faa'iiday, waa aniga abaalmarinta laygu siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.